Ka waran gabadha xijaabka ka tagtay, maxay noqonaysaa ciqaabteeda maalinta qiyaamo? Yacni Ilaahay ma cadaabayaa mise ma cadaabayo? Khamaarka ma lagu xijaaban karaa? Maanta waxaa ognahay ilaa man raxima rabbii maahane, waxaa u badanay haddaan nahay weliba Soomaali gabdhuhu inay khimaar ku xijaabtaan. Marka gabaray, maxaa adiga muranku gelinayo? Ilaahay maradan aduu kugu waajibiyey, aduu kugu adoonsaday, fowqa sabca samaawaadu kaaga soo dejiyey. Adduunyadan iskama joogtid, macnaa u joogtaa. Macnaha u joogtidna wuxuu yahay Allihii Raxmaanka ku abuurtay inaad raaligelisid, isagana caabudid, kadibna adduunyada waa isaga tegaysaa. Daartan daar lagu waaray maaha. Marka maxaa murankaas dhan in lagugu murmo, masiirkaagu meeshuu noqon doono, maxaa ku geliya walaashayay? Waxaa la sheegaa inay hoos imaanayaan Ilaahay doonitaankiisa. Hadduu Ilaahay rabana Ilaahay wuu cafinayaa, hadduu rabana wuu cadaabayaa. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaarta asxaabta aan jeclahay ee janalkeygan waana ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Walaalaha cusubna soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Sidoo kale walaalaha nagala socdo Facebook pageka, TikTok aan leenahay soo dhawaada. Akhyaar asxaabi, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ama mawduuceenii ku saabsanaa xijaabka. Waxaan jeclaa maanta insha Allah hadduu Ilaahay maydhina soo gabagabeeyo. Taa macnaheedana ma ahan inaan mawduucyada xijaab ku saabsanaa oo aan ka hadli jiray aan iska soo gabagabeeyey gebi ahaantoodba. Intii aan janalkan wado naftuna igu jirto mawduucyadaas waa ka hadli doonaa insha Allah, waana baraarujin doonaa. Maanta waxaan soo qaadan doonaa insha Allah dhowr qodob inta waqtigu ii saamaxo. Haddii aan ku horeeyo qodobadii aan ballanqaaday ayay qodobadan qeybka yihiin oo fiidiyoyaashii hore ciddii aan daawan way soo daawan karta aan ku ballanqaaday inaan soo qaadan doono. Qodob koowaad wuxuu yahay, muxuu yahay farqiga u dhexeeya xijaabka sharciga ah iyo xijaabka aan sharciga ahayn? Horta waxaa isweydiin mudan, shayga aan sharciga ahayn xijaab ma lagu tilmaami karaa? Xaqiiqadu waxay tahay xijaab laguma tilmaami kara, laakiin maradaas gabdhaha qaar baa waxay ugu yeeraan waxay tahay inay xijaab tahay. Marka waxaan rabnaa maanta inaan isla fahno insha Allah muxuu yahay farqiga u dhexeeyo maradaas ay gabdhaha qaar ugu yeeraan inuu yahay xijaab, balse aan anagu niri xijaab ma ahan, iyo xijaabka sharciga ah ee gabadha musliminta ee lagu waajibiyey. Xijaabka sharciga ah waxa weeyaan gabadhu waa inay xijaabtaa ama asturtaa jirkeeda oo dhan, kana asturtaa ragga ajaanibta ka ah, madaxeeda, qoorteeda, xabadkeeda, gacmaheeda, yacni jirkeedoo dhan waa cawro. Gabadhu waa inay wada asturtaa. Kaas waxaa la dhahaa xijaabka sharciga ah waay. Xijaabka aan sharciga ahayn ama shayga ay gabdhuhu ku magacaabeen xijaab laakiin aan sharciga waafaqsaneyn waxa weeyaan kaas lidkiisa ama shayga kaas kasoo horjeedo. Haddii ay gabadhi surka maro ku xirato laakiin qoorta ay muuqato, gacmihii kafeynka wixii intaas ka badan ay muuqdaan, yacnihii intaas wixii maaragtaa soo dhaafsan intaas bisaa loo geliya inay banaanaato, intaas wixii ka hooseeya haddii ay muuqdaan xijaabkaas maan xijaab sharci ah. Haddii ka waran gabadhi ay madaxa soo duubato ama maro weyne isku soo rido, laakiinse sifaadkii aan hore uga soo hadalnayn ee maradu waafaqin, aydan xijaab sharciga maaha. Waxaan rajeynaa inaan fahanay farqiga u dhexeeyo xijaabka sharciga iyo xijaabka aan sharciga ahayn. Xijaabka sharciga ah waa marada wada dabooleysa gabadha jirkeedoo dhan, taasoo ay gabadhu kaga xijaabanayso ragga aan maxaarimteeda ahayn ee ajaanibta ka ah. Maradaasoo welibana leh sifaadkii aan hore uga soo hadalnay ee todobada ahaa, culamada qaarna ay sideedda ku sheegaan. Kaas ayaa waxaa la dhahaa xijaab sharci ah. Kaas wixii kasoo horjeedane waa xijaab kheyra sharci. Waa rajeynaa inaa fahanteen. Haddana waxaan isla eegi doonaa khamaarka ma lagu xijaaban karaa? Maanta waxaa ognahay ilaa man raxima rabbii maahane, waxaa u badanay haddaan nahay weliba Soomaali gabdhuhu inay khimaar ku xijaabtaan. Intaasaa khimaar lagu soo xiranaa, gabadhii waxay ku leedahay waa xijaabanaya, cambuuray soo xiranaysaa, jirkeediioo dhan cambuurkaas u sawiraa, kadibna waxay taagantahay ani waa xijaabanahay. Haddaba khimaarku xijaab ma noqon karaa? Khamaarka xijaabkuu qeyb ka yahay oo wuu hoos yimaadaa, laakiin asaga keligiis inaan la ambabaxin xijaab ma ahan. Aayadda ku jirta Suuratunuur baa ka hadashay in khimaarka xijaabada in laga hoos qaato in nala amray. Marka ka hoos qaataa layiri xijaabada, biqumurihinna calaa juyuubihinna la dhah, ee lama dhihin asaga keligiis ha lagu xijaabto. Taa macnaheeda waxay tahay khimaarku xijaab ma ahan, mana noqon karo. Gabar walbo u haysato inuu khimaarka xijaab yahay, khamaarka ama tarxadda surka lagu tubto xijaab ma ahan. Ee waxaa la rabaa inaa ayada maro kale ka sara marisid oo iyadana hoos marisid.
Oo maradaasna ay noqoto maradii aan kasoo sheekeyneynay inta aan mawduuca soo wadnoo dhan. Waa rajeynaa qodobkaasna inaan fahamnay oo inuusan khimaarku ahayn xijaab. Qodobka saddexaad oo aan jeclaha maanta inaan soo qaato waxa weeyaan, ka waran haddii aan sarwaal xirto, weliba sarwaal aada faseex u ah oo sarwaal lugtiisu ay gashan karto dhowr ruux, lugta kalena ay gashan karto dhowr ruux. Bal haddii aan sarwaalkaas xirto, fanaanadna aan xirto, kaas ma ku xijaaban karaa? Inta aniga aan soo aqriyay, aqoonteedana ay la eg tahay, culammadana aan ka dhageysanay, kaasna laftirkiisu xijaab ma ahan. Maxaa yeelay mar walba sarwaalka waxaan ognahay hay-adii qaabka loo tolo inuu isagaba wax muujinayo, wax ceebeysaya. Sarwaal ma ahan. Maanta sheen aan idiin sharxayo, waad garan kartiin adinkaba sarwaalka macnihiisa. Marka sarwaalna xijaab ma noqon karo. Aniga intii aan soo aqriyay, sarwaalku xijaab ma ahan, xijaabkana ma soo sgeli karo. Haddii aad sarwaal xiratid, haba ahaada sarwaal faseex ah oo aad kaaga fuuqsan, laakiin haddana xijaab ma noqon karo. Waxaan rajeynaa qodobkaa saddexaadne insha Allah inaan fahanay. Haddana waxaan soo qaadan doonaa gabadhu goormee ayuu xijaabka waajib ku ahayn. Waxaa jirta gabdhaha xilli uu xijaabka ka dhaco, yacni qofta dumara waxaa jirta xilli aysan xijaabka u baahnayn inay xirato, diintana ay ka kor yeeshay. Xilligaasna waxa weeyaan xilliga ay gabadhu nikaax ka sabartay, ama xilliga ay qofta dumara weynaatay, ay noqotay hooyo weyn oo maamo ah oo waayeel ah, oo raggu hadday eegaan maca aysan hami iyo hunguri gelinaynin. Xilligaasna xijaab qofta dumara wuu ka dhacay oo way iska socon kartaa bilaa xijaab sida ay diinta qabto, walow ay fiican tahay mar walba inay xijaabata, laakiin haddii ay iska dayso ku dambaabi mayso. Waxaan niri waa xilliga maamadu ay weynaato oo ay nikaax ka sabarto. Taasna waa rajeynaa inaan fahanay. Aawe maana marka qodobka ugu dambeeyo uguna xasaasisan, kaasoo ah ka waran gabadha xijaabka ka tagtay, maxay noqonaysaa ciqaabteeda maalinta qiyaamo? Yacni Ilaahay ma cadaabayaa mise ma cadaabayo? Horta xadiis waxaa jira Nebi sal ly slam ka sugnaaday. Waan rajeynayaa intiina badan xadiiskaas inaa maqasheen, maxaa yeele waa xadiis macruuf ah. Culimmada ilaa xijaab kama hadlaan, xijaab xadiiskaas way soo qaataan. Xadiiskaas oo ah macnihiisu waxaa imaan doona aakhira sabanka haween dhar qabo haddana qaawan, nisaaun kaasiyaatun caariyaatun ru'uusahunna. Kaasna waa garanaysaan xadiiskaas ilaa aakhirihi. Xadiiskaasaa jiro Nabi sal ly slam ka sugnaaday. Marka xadiiskaas gebagabadiisa Nabi sal ly slam wuxuu yidhi haweenka sifaadka noocaasa leh ee maalinta aakhir sabanka imaan doono, haweenkaasi jannada ma gelayaan, riixdeedana ma helayaan. Marka xadiiskaas haddii aan eegno oo xadiiskaas aan raacno, xadiiskaasi wuxuu noo sheegayaa gabdhaha sifaadkaas leh ee maryahaas qabo ee isku arka ayagu inay maryo qabaan laakiin aan maryo qabin ee qaqaawan, gabdhahaas ma gelayaan jannada Raxmaanka, urteedana ma helayaan. Laakiin intii aan soo aqriyay, culummadu waxay leeyihiin horta ka tegitaanka xijaabku waa dembi weyn, waa kabaa'ir min kabaa'iri dunuub, dembiyada waaweyn inay ku jirto. Horta taas waa la isku raacsan yahay. Laakiin gabadhan mar walbo culummadu waxay dhahaan intii aan soo aqriyay waxay hoos imaanaysaa iraadada Ilaahay, oo yacnihii qofkan inuu naarta gelayo. Waxaan ka hadlaynaa anaga ka hadlimaya xadiiskaas. Xadiiskaas waa sax, gabdhaha sifaadka noocaas yeeshay ee dharka qabo ee haddana qaawan, ee timahoodana guudkoodana kor u xiro oo sida maaragta ratiga kuriskiisoo kale ka dhigo, haweenkaas Nabi sal ly salam ayaga kuwaas wuxuu ku sheegay inaysan gelaynin jannada, urteedana aysan urinaynin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa jira gabdho fara badan oo xijaabkii ka tegay, laakiin haddana aan heerkaas gaarsiisnayn, oo laakiin marmarna maradii xijaabka sharcigeed xirto, marmarna iska tuuro, marmarna maaragta xijaabkii uu waxna ka joogaan waxna aysan ka joogin. Gabdhahaas aniga intii aan akhriyey ama aan culamada ka dhageystay, waxaa la sheegaa inay hoos imaanayaan Ilaahay doonitaankiisa. Hadduu Ilaahay rabana Ilaahay wuu cafinayaa, hadduu rabana wuu cadaabayaa. Laakiin mar walbo Ilaahay wax uu kugu waajibiyey oo aad ka tagtay, waxa weeyaan cuquubadeeda way leedahay. Laakiin janno qofkaa ma gelayaa mise ma gelayo, taas Ilaahay ayay iraadadiisa hoos taallaa.
Waxaan rajeynaa taasna inaan fahnay. Marka gabaray, maxaa adiga muranku gelinayo? Ilaahay maradan aduu kugu waajibiyey, aduu kugu adoonsaday, fowqa sabca samaawaadu kaaga soo dejiyey. Adduunyadan iskama joogtid, macnaa u joogtaa. Macnaha u joogtidna wuxuu yahay Allihii Raxmaanka ku abuurtay inaad raaligelisid, isagana caabudid, kadibna adduunyada waa isaga tegaysaa. Daartan daar lagu waaray maaha. Marka maxaa murankaas dhan in lagugu murmo, masiirkaagu meeshuu noqon doono, maxaa ku geliya walaashayay? Maradan culeys ma lahan, waa mara fudud. Hadduu Ilaahay kuu fududay way fududahee, iska xijaabo maradaadana iska xiro insha Allah. Taladaasna waxaan usoo jeedinayaa gabar walbo walaashay muslimada wanaag aan la jeclahay, maxaa yeelay aniga nafteeda waxaan la rabo aan gabdhaha walaalahayaa la rabaa. Haddii aanan la rabinna mawduucan intaas soo taxnaa oo welibana aan rajeynaya inaanan joojino sii wadi doono baraarujintiisa ma soo qaateen. Marka walaalaha muslimaadka ah, waxaan idinka rajeynayaa waxay tahay fariinteedan inay idin soo gaartay, inaad iga guddoonteen insha Allah. Ilaa idinkiisni aniga idinkaba Ilaahay hana sugo xijaabka, Ilaah hanagu sugo xishoodka, Ilaah hanagu sugo, Ilaah hanagu noolay, Ilaah hanagu dilo. Fideoga intaasuu ku egyahay, akhyaari asxaabay. Mawduuceenii oo maanta aan kusoo qaadanay dhowr qodob kuna soo gebagabeynay mawduucii dheeraa ee muddada soo socday ee aan kaga soo hadlaynay xijaabka, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Waa mahadsantiin, waxaa ku mahadsantiin daawashadeena sida qurux badan ay la socotaan. Insha Allah fideoga wixii intaan kulmayna waxaan idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.